Kuma ninka ictiraafay maamulkii huwanta ee dhexgeeyey madashii wadatashiga ee Soomaaliya, madasha wadatashiga qaran meesha yidhaahdaa? Ninkaasi waa nin reer Sheekh Isxaaqa, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Mahdi Guuleed. Sababtana anaa idinka dabageynaya ujeedka uu ka leeyahay, marxaladuhu la soo maray, dadaalkii uu la sameeyey iyo ilaa iyo heer inuu gaadhsiiyo in dastuurka lagu qoro inay maamul jirta yahay. Okay, barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii si xaqiiqada dad badan oo moodaya inay Xasan Sheekh iyo howlaha wadaan. Okay, aan ku socdo. Xildhibaan Mahdi Guuleed waxa wakiil looga dhigay guddidii la odhan jiray guddida dastuurkan cusub ee Soomaaliya dhiganayso ayaa looga dhigay guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa ka ahaa nin la yidhaahdo Xildhibaan Qowdhan oo isna ah guddoomiyaha guddida maaliyadda ee Soomaaliya, waana nin Dhulbahantaa. Markay halkaa marayso, Xildhibaan Mahdi Guuleed isaga ayaa gacantiisa ku qoray dastuurka Soomaaliya inay ka mid tahay maamulada kumeelga, maamul caadi oo dhammaystiran oo maamul goboleeda Khaatumo waxaa la yidhaahdaa. Hawshaana isagaa dadaal u galay, meel weynna gaadhsiiyey. Arrintaana waxaa dabada ka waday ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo guruub kale oo Xasan Sheekh oo isna wata in la yidhaahdo wax dastuurkan uu hirgalo iyo wax la yidhaahdo doorasho qof iyo coda, oo la yidhi waxay ka dhacaysaa Khaatumo State of Somalia wax la yidhaahdo. Mahdi Guuleed muxuu danta ugu leeyahay? Kolka hore koowaad horta waxa ka awood weynaaday ninka Xildhibaan Qowdhan laydhaa oo ku adeegtay oo hawshiisii halkaa gaadhsiiyey. Okay, haddaba Mahdi Guuleed markii Soomaaliya ay tegeen ee markii ra-iisul wasaaruhu tegay ee hawshaasi tegeen halkaa la tegey, waa tii lasoo saaray xildhibaanada Somaliland matala, khaasatan reer Sheekh Isxaaq, inay barnaamijkaa diidan yihiin iyo inay iscasilaanba. Mahdi Guuleed ayaa markiiba wuxuu la soo hadlay warbaahinta, wuxuu yidhi: "Arrintaa laygalama tashan, ma jirto, anu Khaatumo waan ogolahay." Kan kale waxaa akhriyay xildhibaanadii Soomaaliyana waxay yidhahdeen: "War dee wadan la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaahdaynu ogeyne, Somaliland kuma jirto, inaan la furfurin baynu isku ogeyn, in iyadoo dhammaystiran la hadlo waa maxay? Xagee la noogu dhaafay?" Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadii xataa intii kale aan ogeyn arrintaasi arrin fiican inay tahay way isla qaateen, hawshiina waa la isla gartay. Ugu dambeyntii Mahdi Guuleed wuxuu dhabarka soo taabtay laba xildhibaan markiiba, nin Maxamed Haaruun laydhaa oo Araba oo isagu uu soo saaray berigii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa gacantiisa ku soo saaray, iyo nin kale oo la yidhaahdo Xildhibaan Qorane oo tan yare ina Naciime Abwaan Qorane aabaheeda, oo markiiba iyadoo ay tidhi: "Aabbahay aniga arrintaa kumuu jirin," iyadaaba sii tidhi. Dabeedna hawshii sidaasuu ku dhameeyey, sidaasuu isaguna markaasuu soo hadlay. Labadaa xildhibaanba markay yidhaahdeen annagu kuma jirno, ayuu qaar dumarna soo dhex maray. Hawshii sidaasuu Mahdi Guuleed ku kala kiciyey isaga oo Soomaaliya raaligelinaya. Waa maxay sababtu? Sababta ugu weyne horta ninkani mar walba wuxuu dagaal u galay inay Somaliland burburto. Markii buurta Gacan Libaax la fuulayey, waa raggii dabada ka waday oo fareen ee yidhi: "Taga, annagaa kharashoo dhan bixinana." Lacagihii Somaliland in lagu burburiyo loo soo qaatay iyo qandaraasyada soo dhan isagaa soo qaata. Wuxuu adeegsadaa dad uu lagu abuuray qabyaalad iyo waxyaabo fara badan. Waa dadkii doonayay inay Somaliland ka dhex qaraxdo oo reer Sheekh Isxaaq isdilo. Waa raggii ku faraxsanaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo jabiyo. Waa ninka maalin walba garab taagan ee nimankaas. Iminkay noqotay maamulkii yaraa markii loo diiday ee ay yidhaahdeen Puntland iyo Jubbaland iyo qoladii Banaadir ay yidhaahdeen meeshii la odhan jiray Muqdishoba Banaadir State lama samayne, saddex maamul goboleed Daarood leeyahay maxay yihiin? Nimankii kale ee Daarood maamul goboleedadoodii Jubbaland iyo Puntland yidhaahdeen: "Anagu doorasho cod iyo qof ma doonano." Kow marka hore annagana ictiraaf oo Axmed Madoobe yidhi, jiq la isku noqday. Dee kolka horeba maamul yaroo lagu guurayey waa lasoo xaraystay. Fiqi ood arkayseen dagaalka uu galay iyo hawsha uu galay ayaa horta arrintii aada ugu guntaday. Ninkii Mahdi Guuleedna hoteelkiisiibuu ugu tegey. Intaa wuxuu iska dhaadhicinaya Xasan Sheekh iyo Xamse oo uu doonayo inay ka dhigaan ama uu ka dhigto ra'iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeen ama wasiirka maaliyadda, oo uu ka qaado ninka yaree la yidhaahdo Biixi, oo dabeedna isaga laga dhigo wasiirka maaliyadda, ninka la yidhaahdo ama ra-iisul wasaare ku-xigeen laga dhigo. Intaasuu cararay.
Waa nin aada u xil jecel oo wadankiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisu halkay degan yihiin intaa ku doorsada. Mahdi Guuleed waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu liitay abid ee soo mara. Foosiyadhe, ninkan kale Saalaxdhe, Maxamed Cumar Cartadhe, nin kasta oo soo mara wuxuu lahaa qadiyad danka Somaliland aan laga marin. Yacni ugu yaraan waxba iyuu qaban, Soomaali weyn ha iska ahaado, qadiyaduu doono, laakiin waxa ahayn rag shaqo tegay oo intay halkaa ka soo xamaashaan hadhowna sidaa Beyle iyo Maxamed Cumar Carte iyo nimankaasi kale iyo xildhibaanadii hore iyo soo qoranaya warqad yaro cafisa, laakiin u xamaalis tegey nimanka. Laakiin ninka qadiyadda in Somaliland la burburiya ay ka go-an tahay waa ninka keliya tee Mahdi Guuleed. Waa ninka dagaalkii uu Farmaajo kula jiray kondhab uu ahaa oo dagaalamayay, oo waxaan kuri Somaliland burburisteeda lacagaha lagu soo qaadayo ee la isugu dirayo, isagoo arkaya in reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahante la isku dirayo, sidaa u waday, dabada ka waday, isaga oo waa ragga dabada ka waday inay isku dhacaan oo reer Sheekh Isxaaq dhexdooda isdilaan, oy doorasho isku dilaan, oy qabyaalad isku dilaan. Waa ragga arrintaa watay. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu liitay arrintaa sameeyey. Maantana waa ninka dastuurkii loo xil saaray ee hawshaasi loogu qabtay, lagu yidhi dastuur qor, ugu hiiliyey Khaatumo oo isyidhi Somaliland maanta ku burburi, maantaad jaanis u haysatahay ku burburi isyidhi. Horta waa ninkaas cuqudad meeluu ka keenay aanaan garanayn oo Somaliland buu wax ku bartay, ku dhaqaaqay, wax ku noqday, qiimo ku yeeshay. Laakiin waa nin qadiyadiisu ay ka go-an tahay qadiyadda Soomaali weyn. Waa ninka keliya tee dhammaan xildhibaanada kale oo dhan waa rag shaqo tegay. Markaad eegto wuxuunbay odhan, ha diidaan, ha yar murmaan, ha ka aamusaan, laakiin ninka keliyata ee reer Sheekh Isxaaq maalintii dhaweydna wuu tegi lahaa ee cid raacdu waay. Wuxuu is yidhi keligaa ha tegin Laascaanood, waxaa lagu odhanay qofka keliya tee reer Sheekh Isxaaqi maanta tegey ee cara Daarood Sheekh usoo tegay unbuu is yidhi. Cid raacdu waay. Xildhibaan kasta wuu isku dayey, si kasta wuu ugu dadaalay, wax kasta waar aynu raacno, aynu ka dhex muuqano, wax walba uu sameeyey, laakiin nasiib daro cid raacdu waay. Marka wuxuu is yidhi yaa lagugu sawirin. Markii lagu soo daray gruubkiina waa ninka keliya tee lagu yidhi soo burburi. Markaa horta ninkaasaa wada madasha wadatashigana ragga dhexgeeyuu ku jiraa, uu baryey, ha lagu dhex sawiro uu yidhi, waxaasoo dhan akhriyay. Haddaba haysodhanin reer Sheekh Isxaaqow Xasan Sheekh iyo gruub kale eh, horta raggaasaa ayaa kow ka ah ragga hawshaa wada. War barnaamijkaa sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.